Madaarista ama macallimiinta inta badan inka cabadaayana dhanka waalidka. Waalidka meelo ku kacabadaayaan intaawe meelo kala gala mafadan may ku kacabadaayana onog oo farbarba an barana inuu iskool jeeyo, onog oo fartiiban qoro korna war adhalweero qoro korna maalinta barafaadu roog iyo haddana iskoola la jeeyaya walankuwe hekan fartiibo markaasa lama ulees onogna ma indillo maskaxdiis magaado soo maya waa wiilaa rooba kalana tahanagalay kara. Marka culays meele wajar una quraan dhamayna aslan in horta la jeeyay iskool mahayne. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام إلهي سبحانه وتعالى ونحن بسم الله أولا وآخرا. إلهي من سورة جري مكان كان شرفتنا الله كإكرام إلهي إهنشي إلهي إهنشي كإكرام أودانا iyo xooggan iyo xiiladan iyo caqligan makula koyna Ilaahay hanu waafaji. Alxamdulilah, mahadaas Ilahay isku leh. Walaalayaal, mar kale mahadnagay Allah subxaanahu wa tacaala kusokow macalinka Sheekh Maxamuud ama Macalin Maxamuud iyo ardaydii hadduuna aragahayno hortaana sugan oo qalanjibiyaasha kumid ah, waalidiinta, marti sharafka, kaamisnoolada, weriyaasha, dhammaan walba intaha ka qeyb galay. Maysan lahaa walaalayaalow, ejarabsaday meel faylaroogna, makaan faylaroogna lanka hadlahaay ama la kawiinayahayo laka qiimayahaay Ilaahay ehelshay. Dadka Ilaahay diinta baray waa Ilaahay ehelshay. Hadda may dhigay ama ay ayaanka walaalka waayan kumid haayay dadkii matn Shaatibiya akhriyay وإن كتاب الله أوثق شافع ورمض إلهي وكفى الضياء وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. مدوم يرايني يا كلام قدمنا قال وخير جليس كلام قدمنا يا قال جري شاطبية جرتي شاطبية يقولون فاهم سنين، laakiin hadduu ogaanay inay odahoy qur'aanka saabsada kusii hadlahay beerta. Marka Ilaahay kitaab shay waa ashaafic almushafac alladii laa yamulu shafaacatuhu. Ilaahay kitaab shay waa shaafic oo mushafaca waay, waa erge oo ergenimadiis mardalahay lagaanu oo qur'aanka aada akriyo, barato, ka camal falo, ku tukuto sida lanka talgalay aan akrin hodhowda makiingoore akhyaartooda meeldirta meel ku yaabe mudoyinamay akhyaarnimadii oo balahanayo walaan dareertan walmakajarna meerala suduur, laakiin qur'aanka hoobo kiin ergeyo kiin doorakin socdo marna maaha nabado meewhe madi ada baratay ka camal falaasiyo. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. Qur'aanka may leedahay saaxiib kan kufaylo oo marnaba ku daalana hadalshay, saaxiib oo hadalshka uskiin sheegahay marnaba ku daalana ku caajisaan, markasto lakinka sheego lakinka magaca sii jeeladaas. Marka walaalayaal, geedka tumayhuuna hadal badan iyo muxaadaro kale marguhooda iniyan hoyno hanii'an sangarmantaan sugnay farxadiisin kala qeybgaadana maalintan maalintiin maalintaas ini onoysiino wiinayna oosan garab istaagna oo waqtigaana haginayna Ilaahay dartiis welina waqtigaas yar meelina ajar Ilaahay hukuuntiisa migaan kuweyni. Marka baaraka Allahu fiikum. Atme aragahay riwaayat Xafs can Caasim ajaazada dad dhamay dad xifdi eh dad mutuun kagaa ugu doono ajaazada iyo dad farxiinka kagaadahay shahaadada. Marka may lahaa Dadaal dheeraad ay muujineen aan dhabar adeegnay sahatanka dhabar adeegnay, ka dhabar adeegnay inta kala noolema ruwaad Xafs can Caasim hobata ijaaza kugaadahayda 19 kala keenamo, 19 ruwaad kala keenamo, suqra ay ku qaataato keenamo. Marka may lahaa, baaraka Allahu fiikum, arrintaas dadaal dheeraad ay muujineen waalidka iyo walaalka iyo macalinka oo dadka garab sugnaayey intii la haweeni duruusaas iyo waqtigii aan hargelin waqtiye aan dayacday. Jazaakum Allahu khayran. Eed iyada mahadsantiin. Waqtiga idin dheerayna fadan xoogo badan ma dhimanta. Jazaakum Allahu khayran. Marlamaad marna saddex min mahadnagay macalinkii juhdi aan dheeraadka aan muujiyey, ardaydii saas oo kale waalidiintii iska hirmaayeen maalin kasta idila ku gaayo ogi ilaa kuwiina usub isxilqaamay dantis iyo isweli. Walaalayaal, gacan wadajir wadajirkaas wadnay, Ilaahay kitaabshay weynaynay, Ilaahay kitaabshay weynaynay. Ardada, waalidiinta hal may faday kala dardaaramo madaarista ama macallimiinta inta badan inka cawdaayana dhanka waalidka. Waalidka meelo ku kacbadaayaan intaawe meelo kala gala masalan meel ku kacbadaayana orod oo farbarba an barana in iskoola jeeyo unug oo fartiiban oro korna war adhanweere oro korna maalinta marka faadi hoog iyo haddana iskoola la jeeyo reewalankuwe hekan fartiibuma kasta lama uwaas unugna ma indillo maskaxdiis magaadaso roog maya waa wiilaa rooba kalena tahanagalayla kara. Marka culays meele wajar una quraan dhamayna aslan in horta la jeeyay iskool mahayne hooba jeeyaasa farti usoo sifaylan gordo oo dhamki farti culeysan ku hayna oo casharkii iyo xifdigii iyo daraariskii iyo subagii life isku fiiriyo hataa macquul wara yar walaa yar dhowto, laakiin onuga farbar inkasaana oo jeyti dugsigina hejayna kula gooni, iskoolka hejayna kula gooni. Magahay qof yar qof la wadaayay amba iskoolka dugsiga baa inta la daba tegnaajiyo lasaas hay madii buugga iskoolka koo meela ka gabow kitaabka madiusa dugsigu koo meela dhika waalidkiina gacanta ka hay adale hagaa afray raasi hooba ad farbar usoo iyo iskool jeeyta unugaas haddii la goyti mustaqbal shayna saas lay kusuugiina amantii wala fahmo baan dhawaay. Marka waalidiinta arrintaas iyada ku feejigsanaada, iyada ku feejigsanaada ada dadaal wala dugsiga sheegta dadka hortee barahu ini uga kooban goho waqti shay hantii oo nahoy may aragayna ilaad ilaa quraanku dhamaasay farti wali lagu kasaan quraanku dhamaayay wali liweeyo sida ka talagalay lagu oran karaa lugoonidaas dhanka iskooladu, iskoolada macallimiinta iyo maamulayaasha waa burogaan weerarkiiya iskoolada maamul weerarkiiya, laakiin xaqiiqi jirto aad rabtaa umaana iskoola cunugkiida noocaas oo kale ka dhigaa soo barween war uu dhan wada haysto. Marka baaraka Allahu fiikum, arrintaas inay isku ilaaliyaan macallimiinta, ixtiraamnan macallimiinta, qadarinen kasta yaro una yaro midaas in dhiibanan laka balani aynay filanaanay macallin bilisii ayna leernay ay leernay ee macalinka sigaaranka du'aaysoy wal ogayna hadiya hoostu ku geli du'aada midaas laga helay. Laakiin hore baa lasu war oo kale macalinka heesaysi daba oo fadhiya duwada nagad ictikaafka nagad ee dadka kolay lama sidii dhig u leeyahay, lama sidii dhig u leeyahay sida shaqo leh. Marka baraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khairan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.